Dhammaan dunida Islaamka waxaa si weyn looga ogay salaada Ciidul Adxaaga. Goobaha laga ogay salaada ciidda waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo kumanaan shacab ah salaada ciidda ku tukadeen garoonka kubadda cagta Miraha Waare. Waxaana kala qayb galay salaada ciidda madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, golaha xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare uu isna ka hadlay munaasabadda.
Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kasta ay joogaanba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan amni, inay ku ciidaan wadajir iyo midnimo ayaan rajeynayaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada Puntland ee meel kasta ay joogaanba ilaalinaya, sugayana nabadgelyada, ka sugaya cadow gude iyo mid dabadeed labadaba. Waan bogaadinayaa iyaga iyo reerahoodana, waan hambalyeynaya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in ciidda ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo.
Inaan maanta ku tukado oo la ciido shacab weynaha reer Puntland, anigoo shalay iyo maanta ku sugnaa dowlad goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa meel ay joogaanba dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaarsiiyo baraare, midnimo iyo isku duubni. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo shacabka reer Puntland. Shacabka marka aan leeyahay, xukuumadda ugu horreeyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha shacabka waa adeegayaal.
Simada saxaafadda, dadweynaha sharafta leh, haween iyo ragba ee ka soo qayb galay madashan lagu tukanayo ciidda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta haddaan raacdo, waxaa lagu celceliyey oo ragga badankiisu ka hadlay, guddoomiyihii ugu horreeyey, amnigeenna oo dhallinyaradaasi dhibta yaray ku hayaan dadweynaha Garow.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.